Mid waa caytamay, mid kalena waxbuu xaqiray oo been buu sheega. Wuxuu ku leeyahay 1500 baa Balaxaaw lagu dila. 1500 ta Balaxaaw lagu dilay caddaynteeda keena. Horta waxaas waa been, wax ka jiraayina ma jiraan, wax lagu sii mashquulana maaha. Taa markaan ka gudbo, arrimaha aan ka hadlaynay waad baal marta. Siyaasadaan ka hadlaynay, waxaan ka hadlaynay warbaxaad. Adigu Habar Awal baan ahay baad tidhi, waad caytantay, qabiil baad cayday. Anigu waxaan ku odhanayaa Habar Awal, adeerow, adigu hadda quulla iyo waxbaad igu sheegaysaa, soo maaha? Habar Awal qofka ah hadduusan lo futada ka afuufin maba seexdaba. Kaniinka ay ku seexdaan Habar Awal waa inay sac futada ka afuufaan. Haye, Muuse Biixi hal qof oo Habar Awal ah oo labadiisa indhood ay isla eg yihiin ma jirto, midda bidixaa yar. Waxaasna waa saca kulaylka ka soo baxaya ee naqaska wey. Lacag baa caawa iga dhimato haddii la i tuso qof Habar Awal ah oo labadiisa indhood ay seem yihiin, midda bidixaa yar. Waa ka baxayaa.
Aniga Iminka Inaga daaba Habar Awal iyo Daarood waxaa naga daa.
Dee mudgal. Mudgal.
Haddaad adigu kamarada furato Oh, fiiri.
Hadee mudgal. Dee mudgal,
Anaaba kaa
maxaa ka qaldan ninkan hiidkaa gaaray?
Horta dhegeyso.
Kaamirada furta haddaad caysa indhihiina aragne maxaad.
Labadaniba indhahayna aragnay, kamarada furo.
Haa, fura indhaha, fura indhaha, indhaha.
Keena indhihiisu xishoonayaan baa la arkayaa kamarada.
Indhaha fura.
Ku aydh. Maxaa
Hadda mudgal dee, waxaan xeerka meega maana iga aamusin.
Soo nin Daaroodu ma tiid.
Dee Khadra, mudka gal.
Qadarow, Qadar, hay Qadar.
Hiidkaa gaaray Wallahi.
Qadarow, kaamirada inuu furo ma dhamaysto.
Idrisow, Idrisow,
Hiidkaa gaaray.
Qadarow.
Idrisow, waad xaqlinaysaa.
Anigu sidaadoo kale homeless ma ihiye, gaari baan wadaa. Kaamarada fura, kaamarada fura, kaamarada fura.
Maya dee ninkaasi Indhuu
Sidaadoo kale aad moodaa homeless guri kasoo dhex qaylinayniyo. Kaamarada maxaa la furaa?
Waa arrin isku qabo.
Firiwas.
Soo jeeso.
Allah hooyadaa ku yaale.
Soo jeeso.
Mudgalniyo.
Nacdal baa kugu taale. War nacdal baa soo jeeso.
Hiidkaa ku gaara. Wallahi bilaahi tallaahi.
Soo jeeso dee.
No, waxaan mud ii geli.
Soo jeeso.
Dee Khadra, mudka gal.
For business.
Soo jeeso.
Soo
Wallahi hiidkaa gaara, wallahi mud geli.
Meeg waa laga leeyahay, mudka gal si
Qadar.
War dee meegna waa kaa sameeyaa.
Ruux waa ciyaaraya, mud geli. Wallahi hiidkaa gaara.
Laangaab.
Labadaba naga Idris, naga deji labadaba dee.
War Caadi baan u hadlaya, meega tahay deji maxay labada asaa la dejinayaa.
Meesha dood in ku dambeeyo.
Noo firiicay, noo firiicay, nooga dhig be Idrisow, noo firiicay.
Naga daayo.
War mud geli de, waxaan waa gaajaysan yahay.
Maya.
Dee caayta ma jirta, mudka gal.
Ixtiraama dee, ixtiraama.
Aan idinkala dhex galo, aan idinkala dhex galo.
Aan ma ku caawiyaa? Nacdal baa kugu taale.
Wallahi.
Dariiq baa
Inaad labadaba ka xidh, labadaba ka xidh dooda, labadaba ka xidh.
Kirishboy baa tahay, what the fuck?
Inaad labadaba ka xidh, labadaba ka xidh. Ka xidh labadaba dooda.
Maya, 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 waxaa samaysaan, waxaa samaysaan.
War daqiiqadagaan qaadanayaa, xir maxay tahay niyo?
Qadarow. Qadarow.
Hiidkaa gaaray.
Kirishboy baa tahay niyow, what the fuck?
Qadarow.
Dee mudka gal.
Waxay samaysaa naga daaya dee, caydada weyn baa noo.
Qadarow, okay, khalaas, Qadarow.
Mudgalle.
Marka uu dhamaysto qaado doobiya dhamaysto.
Ah, mudgalle.
Markaad dhamaysatid ama madaxweynaha baa qaadanaya ama Qadar baa qaadanaya, labadooda ninkii ku heshiiya.
Mudgalle. Okay, Waaye, maya, horta kanuu hiidkaa gaaray waad aragtaan. Anigu anoo hadlayo oo aan waxyaabo kale iyo meelo kale aadin. War hadda kaamarada markaad furanaysay, labadaada ilood, labadaada indhood midda bidixaa yar, anaa ku dhahay dhakhtar aad.
Dee awooddaa malid, awooddaa malid.
Mudgal dee, waayahay.
Awooddaa malid, bal horta adigu kumee ku caaw.
Mudgal.
Caayda, okay, doobiyow, haddii aan siyaasad iyo dhul
Ku aaway dee, ku aaway dee, wey.
May, siyaasadaan u gudbayaa, waa iska daynayaaba, wallahi waa iska daynayaa.
Khalaas, doobiyo.
Nimanka naga daa.
Okay, siyaasadaan gelayaa.
Khalaas, siyaasadda.
Waan ka khafiifinayaa. Okay, waan ka khafiifinaya marka, waan ka khafiifinaya.
Dee Idris, taas waa ceebinaya.
Okay, waan kaa khafiifinaya, mudgal dee.
Maya, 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 Qadarow, haddii aad leedahay ha i caaye fasax, adigan aad
Maya, eeg, fiiri Idrisow, mid baa ku sheegaynaya. Dad social media wada jooga baan nahay. Ninkaasi ninkaasi liqliqadiisa ku sirod gumay siduu jecel yahay beena haddii ninkaas Fiiri horta ukaadi.
Okay, mudgal warka waa yahay.
Inaad meesha hanoo meesha marka mina kadhaysana naga daaya dee qaylada.
Qadarow, hadda maxaan u fasaxaa?
Meesha ma kala bixiyo kadhaysa haddii kale lagaama sudee.
Maya, eeg, eeg, inaad ninkaasi
Qolka ninkii diyaarad ku dhuftaa loo xidhay aniyo maxaad la qaylinaysaa?
Ninka diyaarad ku dhufta somaa?
Yes, diyaarad qol ku dhufsada haddii kale.
Oo hor diyaarad iga dira.
Dhegeysta.
Diyaarad dira.
Ninka qolka diyaarad ku dhuftaa loo xidhay.
Idrisow baa mii xidhay markaa qolku?
Tartiib badanidina naga daaya dee qolka ku
No, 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 no.
Waxaan laangaabka ah, waxaan laangaabka naga aamusin adeer, waa
sheekaysan.
Naclaa.
adaan ku xurmaynaynaa.
Hooyadii baa lagu saxay.
Maya, fiiri, diyaarad ma rabo.
Wallahi sameecada, wallahi intaad sameecada u xirto, wallahi waan waalayaa Idrisow, in adeero ninkaa.
Maxaad waalaysaa inaad, what the fuck?
Anigu waan awoodaa inaan ku waalo.
Dee Khadarow, ka xishow ninka asaa meeg.
Wallahi adiga qabiilkaada, wallahi adiga iyo qabiil.
Haddaana caawa Idris isku keenkeen mana wada hadalay malabay.
Maya, aniga waxaan rabaa Annagoon iscaynaynin in taariikh Sheekaysataan oo siyaasad wada sheekaystaan.
Si wanaagsan loo sheekaysto.
Qadarow, ina adeer gacaliye iyo Doobiye labadiinaba, maadaama rag waaweyn aynu nahay, dad baana daawanaya, mogtahay, innagoo aflagaado ka fogaanayna, ilaan raqiib iyo catiid baa garbaheena saaran. Waxaan ka faa'iideyna male, waxaan waa qabiil. Maadaama aanan waxba ka faa'iideyn oo maa yalfidu min qawlin ilaa ladaya raqiibun catiid uu Ilaahay yidhi, siyaasad cidna laguma cadaabaysa iyo dhul iyo taariikh haddaan ka sheekayne, kaa aan ka sheekayno, caayadan aan ka dhacno. Doobiye qaado, Qadar adigana caayada meesha ku jooji, Doobiye adigana meesha ku jooji. Marka adigu dhammaysatana Qadar baa kuu jawaabayay. Ku soco, Doobiye.
Okay, waaye warri horta anigu qabiil waad ogeydoo ninkaasaan la hadlay hal mar ah qabiil Soomaaliyeed ma soo hadal qaadin. Keliya waxaan ku besgaraynayay deegaanada. Hadda caawa tusaale ahaan oo kale, ninkaana qabiilkiisa waa ka fogaanaya, hadduuba hiidka gaaraya soo baxayo saasaa uga laandheeraynayaa. Anigu baktiga ma waso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo.
Doobiyo, caayadii naga daa in adeer weli waa wadaa. Doobiye, jooji.
Okay, waay, waa okay. Siyaasadda ka hadlo caawa.
Siyaasadda gal.
Siyaasadda iyo qabaa'ilka. Ha, caawa Muuse Biixi Cabdi waynu aragnaa, keligii baa hadda caawa qol ku xiran, qol buu ku xiran yahay. Gabay baa wuxuu ahaa Siilaanyo qowlkiisii hore, qooma maaxig iyo ilmaa qubatay Nuux Taani oo qoysay maradii. Caawa waad aragtaan, meel walbaa loogu guulaystay nimankii SSC ama Khaatumo State. Dhinac walba haddii ay noqoto arrimihii siyaasadda dibadda waa ku guulaysteen, haddii ay noqoto arrimihii gudaha waa ku guulaysteen. Caawa ilmaa qubatay Nuux Taani oo qoysay maradii bay maraysaa. Gabaygii baa caawa si dhab ah baan u daawanayaa. Sidaa darteed marka arrimahan marka Muqdisho kale maalmo dhoweyd waxaa la xoqonaya kaar Irir Simaal wax la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud shir jaraa'id buu qabtay maanta Jamcadii, waad ogey sida uu ugu tufay. Prime ministerkii baa ka horreeyey, wasiiradii baa ka horreeyey. Waxaad moodaa maamulka gablanka ah ee 34-ta sano madhalayska ahaa ee Hargeysa maanta in ay ku xidhan yahay qol xabsi ah oo xaggana uu ka soo xirmay, xaggana ka soo xirmay. Dhinaca Itoobiya markaad eegto, Abiy Axmed wuxuu diiday hataa in canshuurtii la siin jiray hataa markay alaabta meesha la gelinayo inuu siiyo. Dhinaca canshuurta hadday noqoto, dhinaca arrimaha gudaha hadday noqoto iyo caalamkaba hadday noqoto. Waxaa la ii sheegay bil walba waxaa la siin jiray cayr 100%, waxaa weeye 195,000 oo doolarka Maraykanka ah, halka la siin jiray Puntland 184,000 oo doolarka Maraykanka ah. Maamulada kale oo sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland waxaa la siin jiray 150. World Bank ama hay'adaha lacagaha bixiya ee Qaramada Midoobay waxay dhaheen waxaa la siin karaa $60,000 base, inta kale waa laga jira. Haddaad la socotaan wey, 100 iyo wax la jira waa laga jira. Taas waxay keenaysaa marka in ay iscunaan dadka deggan 150-ka, Cabbaaye, Dacar Buruq, Fakinka iyo Daanta Arabka, maadaama dhaqaalihii la goostay, wax walbana la goostay, siyaasaddan ay soo xirmatay. Xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kelmad siyaasi ah ayuu sheegay oo ah dadka shacabka ah ee meesha lagu xasuuqay waxaa la odhan karaa dhulgariirka ka dhacay. Bal eeg, waa shacab. Taa waa arrin diblomaasiyadeed oo uu isticmaalay prime ministerku, kuna ah dhabarjab maamulka Hargeysa. Arrintii ictiraafka ahaa ee laga sheekeynayey ee ila meeraysada ahaydna meesha way ka baxda. Arrinta marka hadda waxay u egtay SSC waxay soo xiranaysaa labida Gaatama oo Burco, waxaan u malaynayaa 15 kilomitr u jirta, waa xuduudka dowladda Khaatumo State of Somalia. Dhanka kale Awdal ayaa iyaduna hadda aad og tihiin ninkii ugaaska ahaa iyo salaadiintii waxay ku shirayaan Washington DC caawa, ayagoo looga arrinsanayo maamulka Awdal State oo xaruntiisu noqon doonto magaalada Borama. Marka waxaa soo hari doona Waqooyi Galbeed iyo Tog Dheer oo haaf ah. Shacabkaas marka Dhanka kale haddaad u fiiriso Ceel Afweyn, caawa waxaa ka babanaya calanka Soomaaliya muddo 32 sano kadib ah. Waa taariikhda Geeska Afrika, waa Ceel Afweyn. Ceel Afweyn waxaa ka soo jeeda Siilaanyo oo ahaa madaxweynaha maamulka Hargeysa oo ka horreeyey Muuse Biixi. In badan waxaa lagu qaatay calanka Soomaaliya hala gubo, hebel hala gubo. Waa ka baxayaa.
Idris, meesha khudbad baa dee.
Daqiiqadaa ku harta, soco, uu konta ku ka baxaya.
Laakiin caawa Ceel Afweyn waxaa la harsanayaa calanka Soomaaliya oo la eg 14 waarar iyo bar yaa la hoos hergelayaa. Waa Ceel Afweyn. Marka arrintan, ilmaha riyaalow, bal aan rogrogno, meesha waxa ma yaallaan, laakiin waxaa nasiib darre ay ku dhacday, waxay nasiib darre ku dhacday dadka reer waqooyiga. Hadda Samaroon oo kale gobol bay leeyihiin, waa state. Oklahoma, New Hampshire, New Jersey waa gobol caadi ah, waa state. Nimanka la yidhaahdo Daraawiishtu gobol bay waxay leeyihiin, gobolay leeyihiin. Waa aye, sidaa u sidaa.
Okay, Qadar ama madaxweynaha mid ha qaato.
Waar horta waan salaamaya dhammaantiin. Nin hadday riidib leedahay horta dabadeeday ku qarnayd. Nin ninkaa xataa ninka u saaran wuxuu ku dhex dhintay suuli ku yaala Nigeria. I'm sorry, waan ka xumahay inaan saas idhaahdo, laakiin of course xaq buu leeyahay. Waan hadlayaa, si weynna waa hadlaya weliba.
Oo Idrisow, aniga waad qabanaysay, hataa waxaad leedahay qabiilka ka fogow, maxaa kaa qaldan?
Annaga aamustay.
Sorry, TV baa meesha iga daarana ku mashquulsan.
Okay, u sii daa, aniga meesha ka xiray, anaa garanaya, u sii daa, free ka dhig, free.
Maya, maya.
Annaga waa naga aamus, waan waxa ma
Maya, okay, Qadarow, aflagaadana ka dheera, ugaas ku soco taariikh.
Waaye dee waaye, hadda ii bilow, waaye hadda ii bilow.
Maya, way ku bilaabanaysa hadda, bilaabo 5 daqiiqo.
Haye, 5 daqiiqo ma inay 10 buu qaatay, 10-kaasa qaadanaya.
Inaad labada marka dhamaysan naga soo xidh.
45 buu
Idris, naga soo xidh, labada markay dhamaysan naga xidh.
Waar waaye, inaan horta mid baan sheegayaa. Horta Soomaaliya dadka ku nooli was yaqaanaan, deegaanadoodana horta waa la kala yaqaanaa. Dir waa la yaqaanaa, Daaroodna waa la yaqaanaa, Hawiyena waa la yaqaanaa. Waan kugu celinayaa, anigu reer Somaliland baan ahay. Hadduu Ilaahay maskaxdaad ka dhaadhicinayna adiga kaa dhaadhici doontaa, haddii kalena ma taqaanid. Wani anigu nin reer Somaliland oo weliba Isaaqa baan ahay, aan kaa sheegay. Markaan Isaaq ahay, dowladdii Afrika ugu quwadda weyneyd kan kuu saaran ee musqusha ku dhex dhintay ayaan ka furtay.
Qadarow.
Haye, haye, waa ka fogaanaya, haye.
Qadar.
Haye. Dan Somaliland baa timid. Somaliland waa maxay? Somaliland anigu new qabiil uma aqaano, Isaaq uma aqaano, Samaroon uma aqaano, Daaroodna uma aqaano. Waxaan u aqaanaa dadka xaydaabkaa degan ee British Somaliland Protectorate la odhan jiray. Gonistaagii dib bay ula soo laabatay, calan bay taagatay, magaalada Burco la baa lagu asaasay. Nooc cadiifad weyn baa ku haysa oo saaid ku haysa. I'm sorry, waan ka xumaynaan inay waxaas ku qabtaan. Dadka reer Laascaanood waa dad gob ah, waa dad reer Somaliland ah, waa aaminaadeyda, waa aqbalaadayda, waa fahamkayga inaad dadka reer Laascaanood waxay la xifaaltamayaan amba ay diidan yihiin waa xukuumaddii ayaga laftooda ka mas-uulka ahayd. Xaqna way u leeyihiin. Anigoo Isaaq ah oo nin reer Hargeysa ah kuma dhaliilayo, waan garab taaganahay. Laba mid un baan ku diidi karaa inaad adigoo kale inaad soo dhinac cararto oo lagu gumaysto oo marna Al-Shabaab dhakada ka kuwii baa lagu dhahdaa, kuwii Mareexaan baata, kuwii baa lagu dhahaa, kuwii halkaa dhakadaa laga kuwiyaa. Adoo lagu kuwiyo inaad dad dowladdoodii intay inaad diideen, xaqna ula inay diidaan, inaad soo carab garab cararto, tiraahdo annagaa reer habela, annagaa reer hebela, taas baan diidanahay inaadeer. Lambar laba, inaadeer Itoobiya jaarsaa Ogaadeen kasaa uga gowracaysi weligaa tolaaya darooday mad odhan.
What the fuck? Maxaad u odhan weyday tolaya Daarooday? Ogaadeenku maana Daaroodahayn? Ogaadeenku ma Israa'iiliyiin baa? Tolaya Daarooday maxaad u odhan weyday? Maxaad calankan usoo qaadan weyday si aad barre usoo saaran weyday meesha? Kukuyo, ninkan meesha kuu saaran waa Mareexaan. Kukuya gowgowracaysay, anigoo Isaaqa ooyayey, anigaa laftayda ooyayey. Remember, TikToktanan kaala hadlayo ayay ku jirtaa, anigoo le yaa war yaa Ilaahi, yaa Ilaahi, sida Falastiinta dadku bini'aadanka ugu ooyaan Islaamku, say Falastiinka ugu ooyaan Islaamku ayaan Mareexaan ugu ooyayey. Shut the fuck up. Saad iila hadli kartaa qadiyad iyo qabiil iyo dowlad igala hadli kartaa inaadeer? Mareexaan 800 oo qof baa lagu dilay inaadeer. Halkee lagu dilay? Yaa dilay? Ismaad weydiin. Ma Isaaq nacayb baad doonaysaa? Ma dowlad baad rabtaa? Ma cid baad rabtaa? Waan kugu celinayaa, haddaad rabto ninkan meesha ku saaran nin Mareexaanaba waa 8000 oo qof baa la dilo Mareexaana. Halkee lagu dilay? Yaa dilay? Kuku yaa dishay? Anaa u ooyey. Remember, aniga halkaygan ka daawo. Haddaan been sheegayo, nacdasha Yuhuudda Alla igu soo rogo. Aan soo laabto. War Soomaalinimo wax la yidhaahdaa inaadan ma jirto. Wax xayndaab la yidhaha baa jira, xayndaab. Jabuuti waa Soomaali, waanad ka habrataan. Saa sujuudda dhulka dhigtaan markaad gelaysaan. Etoobiya waa Kililka Shanaad. Markaad gelaysaan dhulkaad sujuuda dhigtaan. Xataa bal dadka Daaroodkee degan baa xiniya kalbad lagaga qaban jiray. Waan kugu celinayaa, anigoo Hargeysa jooga oo reer Hargeysaa de adigoo.